Marka $2,500 waxaa ka goysa bal $150 sanadkii ee company aad ku maalgashanayso. Macnaa waxay noqonaysaa lacag gaaraysa $2,350. Yani yaa faa'iido qabo? Adaa faa'iido qabo. Haddaad shaqooyin kale xataa haysid, mid labaadaa ka dhigan kartaa oo ku anfaca, ma fahanti? Marka barnaamijkani cid walba u furan yahay, waa fursad bannaan. Mar waxaa dhici doonta hadda fursaddan in yani hadda $50 bishii keliya laisku diiwaangeliyo, laakiin markaad company ku biirtid $50 keliya laga qaado. Mar waxaa tagi doonta company sida xooliga u socdo iyo dadka sida ugu soo biiraan awgeed in ay ka badnaan doonto lacagta la isku diiwaangeliyo, ama boqolaal door noqon doonto, ama ay tagi doonto $200, $300 ay tagi doonto. Hadda $50 riskeed aad u yaryahay. Haddii xataa company oo dhaho waa guura oo dhaho waa booda oo dhaho, xatii waxa uu $50 hadda meel weyn xataa naftigeeda qofkaan $50 maanta soo geli ma jiraba. Qofku wax haysta, qofkaan wax haysanba. Marka companygan cid walbaa loogu talagalay, aan ka wada faa'iidaysana, saaxiibyaal. Keliya nafteena keliya aan aamino, Ilaahay subxaana watacaala aan tala saarano.